بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsigeenna uu ka bilaabmaya aayadda 127 ee suurat Alacraaf, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli: waqaala almala'u min qowmi fircawna atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka waalihatak. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: waqaala almala'u, mala'i waxay yidhahdeen, min qowmi fircawna xaala ay ahaayeen, atadaru ma daynaysaa fircawnow Muusa, Muuse miyaad dayn, iyo wa qowmahu qoomkiisu, liyufsiduu si ay u biiyaan, fil ardi dhulka si ay u qarribaan, wayadaraka ay kaaga tagaan adiga iyo waalihataka iyo wa cibaadataka cibaadadaadaba. Qaala ninkii Fircoon la odhan jiray wuxu uhi: sanuqatilu waynu layn doonaa, abnaahum inamadooda, wanastaxyi nisaahum hablahoodana waa dayn doonaa, wa innaa fawqahum qaahiruuna, innaguna kuwa ka gacan sarreeya ayaynu nahay. Qaala Muusa, Muuse wuxuu ku uhi liqowmihi qowmkiisii: istaciinuu billaahi, Ilaahay kaalmaysta, oo wasbiruu adkaysta, ina alarda dhulka lilaahi Ilaahay baa iska leh, yuurihuhaa Allaha macbuudkuna wuxuu dhaxal siiyaa man yashaau cidduu rabo min cibaadih, waalcaaqibatu cidhibta dambena lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsanayay u ahaat. Qaaluu waxay idhaahdeen reer Banu Israa'iil: uudiina nala dhib, min qabli an taatiyanaa intaanad noo iman waana la dhibay, iyo wa min bacdi maa ji'tanaa intaad noo timi ka bacdiba. Qaala Muuse wuxu uhi: casaa rabbukum, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yuhlika caduwakum, cadowgiinna Ilaahay inuu rogo, oo yastakhlifakum fi lardi, dhulkana Ilaahay khulafa idinka idinka dhigu idin dejiyo, oo fayandura Ilaahay eega kayfa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Waxaynu soo maraynay qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo ninkii Fircoon la odhan jiray u tegey oo risaaladii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa u bandhigay, aayaad Ilaahay uu markaa uu siiyo ku arsaaqiya, mucjisaadna tusay. Hase ahaatee Fircoon uu markaa uu diiday inuu markaa rumeeyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Mucjisaadkii Nebiyullaahi Muuse la siiyeyna Fircoon uu arkay waxaanay markaa inay sixir yihiin, sheegana inuu u sixir doonaan u saxaro raadsanaayo. Saxaradii markii uu keenayna markaa laga adkaaday, oo saxaradii markaa iska daab dadkii kale saxaradii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markaa ay rumeeyeen, arkeenna markaa waxaanuu wataa inay wax xaqa ay tahay, sixirkoodiina halkaa markaa uu ku buray. Dadna waxay inoogu dambaysay ninkii Fircoon la odhan jiray oo saxaradii markaa u hanjabay, oo saxaradii u hanjabayoo saxaradida waa idin laynaya, oo markaa waa idin deldelaya, oo waxa idinku dhaca ayaa arki doontaan. Iyaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sabir iyo islaamnimo inay ku dhintaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baryeen. Haddaba had iyo jeer waxaa cajiiba dadka madaxda ee xun, dad guulwadayaalo xunxun oo ka ag shaqeeya oo dadka ku dira lama waayo. Ilaahay halkan wuxuu inooga warramayaa niman Fircoon ka agdhow oo Fircoon markaa tirtirsiayo ku leh: Fircoonow, miyaa dayn Muuse iyo dadkiisa si ay dhulka u biiyaan, ay dhulka u qarribaan, cibaadadii lagu caabudayana ay u joojiyaan? Macnaa waxa kiiska ku hayaan waxay tahay tilmaamayaan in arrintan wax laga qabto intay goorigoor tahay. Allah wuxuuhi: waqaala almala'u, madaxyaweyntii waxay dhaheen, min qowmi fircawna xaala ay ahaayeen Fircoon qowmkiisii, atadaru miyaa dayn Muusa, Muuse iyo wa qowmuhu qowmkiisa miyaa dayn? Macnaheedu waa maxay? Laa tadar, ha daynin, oo markaa waxay markaa faraha ka qaadine, waxa weeye wax ka qabo. Waayo waxay wadaan liyufsiduu fil ardi, dhulka ayay biinayaan, oo dee dacwaddan iyo diintan ay faafinayaan bay dhulka ku biinayaan iyaga aragtidooda, oo wayadaraka ay kaa tagaan adiga iyo waalihataka iyo wa cibaadataka cibaadadaadaba. Waxaa kaloo yidhi markaa waalihataka iyo wa asnaamaka iyo asnaamtaad caabudayso. Oo a'immada qaar baa waxay yidhahdeen Fircoon kaana yucbad wa yacbud, Fircoon laftiisu isna waxbuu caabudi jiray, isna waa la caabudi jiray. Kaana yacbud alasnaama, asnaamta ayuu caabudi jiray, wa yacbuduhu nnaasu, dadkuna isagay caabudi jireen. Marka dhinacna uluuhiyu ka sheeganay inuu Ilaahay yahay, dhinacna addoonnimo inuu asnaamtan addoon u yahay. Ninkii Fircoon la odhan jiray markaa qaraarkii hore u jiray ayuunbaa boodhka looga tumay, oo qaraarkaasi muxuu ahaa? Sanuqatilu abnaa'ah, carruurtoodanu layn doonna, wanastaxyi nisaa, mablahoodana waa daysan doonna. Oo maxaynu u cuskanaynaa? Dawaynaa fowqahum qaahiruun, nimanka ka itaaroon, maadaamaynu ka itaaroon nahay oo carruurtooda marka la gowracayo ka da'anayna odhan karaynin ama awood aanaynu ugu muquunin karaynin, dee saas inuu soo celina. Oo hore miyaanay u gowraci jirin? Maya, ee mar dhexaa la joojiyey. Oo waxay dhaha odayaasha qibdiyiinta ee Fircoon ay isku qolada ahaayeen ayaa waxay dhaheen: Fircoona, waxa noo muuqda nimankii reer Banu Israa'iil odayaashoodiina way gaboobayaan, tafiirtiina way dabar go'aysaa, oo inagan dee tafiirtii midida ku hayna kii dhashaba la gowracayo.
Marka muddo la joogo dad inoo shaqeeyo inoo adeego heli mayno. Dadna markaasuu Fircoon qaraar soo saaray. Marka qaraarkaasoo odhanaya in sanadna la laayo sanadna la daayo, oo markaa sanadka ninka inanka dhasha waa la daynaya, kal dambe ka dhashana waa la dilaya. Marka dee adduunyaduna san waxa laga dadku inay waqtigan wax isku yara beegbeegaan oo inta wax la raadsado dawooyin iyo wax la yidhahdo markaa sanadkaaba la daynaayo, hala isku dayo wax lagu beego, waa suurtagal waqtiyadan in dadka qaarkood markaa wax dee la yidhaahdo, laakiin waqtigaa dee adduunyadu sidan ma ahayn. Qaraarkii noocaha ayaa jiray. Marka dadna wuxuu leeyahay qaraarkii baynu xoojinaynaa, sanad walba waa la laynayaa iminka. Qaraarkii ahaa waxa weeye sanadna la laayo sanadna la daayo, iminka waa isugu bixiso, sanuqatilu abnaahum wanastaxyi nisaahum wainaa fawqahum qaahiruun. Mufasiriintu halkan waxay isweydiiyeen Fircoon markii hore ee saxaradu ay markaa Nebi Muuse ay rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, saxaradu u hanjabay, waxa uu ku yidhi lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin ayuu ku yidhi. Nebi Muuse umuu hanjabin. Halkana markii la yidhi Muuse iyo dadkiisa miyaa dayn, carruurtii un baan laynayaa buu yidhi, Muusaan dilayaa ma odhan, muu Nebi Muusaan dilayaa ma odhan. Inkastoo suuratulkaafir yaa daruunii aqtul Muusa walyadcuu rabbahu uu yidhi, idaaya Muuse aan dilo Ilaahay ha u yeedhee. Waxay dhahdeen halkan wuxuu ogaa inaanu Nebi Muuse dili karayn, oo Nebi Muuse uu ka baqan jiray. Markuu Muuse arko qalbigiisubaa cabsi lagu tuuri jiray, uu ka baqan jiray. Marka wuxuu le waxaynu laynaynaa carruurtooda, haweenkana waynu la hadhi. Deedna dee meeshii masiibaa taagan. Marka qaraarkaasi markuu soo baxay, dadkii qaraarkaasi uu ku fulaayey talay u baahan yihin. Qaraarkaasi dee waa runtii marka la eego adduunyadu intay soo martay, dowlad markaa waxa weeyaan dadka tidhaahda dadka ubadka dhalanaya wala gowracaya tidhaahda wala laynaya inamada dhalanaya, dee taariikhda ta lagu hayo wax ka foolxuna lagu hayaa markaa ma jirto. Nimanka Fircoon wuxuu samaynayo. Nebi Muuse markaa qoomkiisi buu la hadlay, istaciinuu billaahi, Ilaahay kaalmaysta buu yidhi, wasbiruu, adkaystana. Marka balaayooyinka waxaa laga gudbaa alsabru walisticaanatu billaah, in lana sabro oo la adkaysto, macbuudkana la kaalmaysto. Jamiican wasay, hadday xanuun tahay, hadday faqri tahay, hadday xadhig tahay, hadday balaayo kale tahay, waxaa laga gudbaa marka alisticaanatu billahi wasabr, inuu qofku Ilaahayna kaalmaysto adkaystana. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu u sheegay in alarda lilah, dhulkan la degan yahay Ilaahay baa iskale. Ilaahayna yuurihaa wuxuu siiyaa man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid. Waxaa laga yaabaa ummad meel deganaan jirtay in sanada kabacdi ummaddii aanay degan ummad kale Ilaahay kano, dee Ilahay baa ilaalilahay dhulka, dadku ma laha. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Muusa saadaal iyo waxa weeyaan mustaqbal wanaagsan buu u tilmaamayoo wuxu uhi walcaaqibatu lilmuttaqiina, cidhibta dambe ee guusha adduunyo iyo sacaadada aakhiraba dadka Ilahay ka cabsanaya iskale. Marka macnaheedu waa maxay? Waa cabsidiinana xoojiya oo dad muttaqiina markaa noqda, waa cidhibta dambe kuwaasa iskale. Nebi Muuse ilaa haddana waxay qaaluu, waxay dhaheen Muuse uudina min qabli an taatiina min bacdi maa ji'tana, waana la dhibay intii aanad noo iman oo dee waana la biraynaaye, iyo min bacdi maa ji'tana, iyo intaad noo timid, intaad risaaladda la timid nebi noqotay, nemididu waa halkeedii, dee ka horna halkaasuunbay ahayd. Markaa dee maxaa xala weeye? Maxaa xalku muxuu yahay yaa nebiy Allah? Markaasaa wuxuuhi qaala casaa rabbukum, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yuhlika caduwakum, cadowgiina in la halaagay, cadow san u dhaqmaayo oo ilmaha dhasho qadaadka ka gowracaayey oo san idiin gumaynaayo oo idiin dhibaayo oo ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala beeniyey oo ilaahnimo sheegtay, Ilaahay waa rogayaa horta. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qowmkiisa saasuu ku yidhi. Marka wayastakhlifakum fi lardi, dhulkana inuu idinka idin dhaxal siiyo ayaa marka dee xaqiiqa ah. Laakiin maxaa la socda dhulka marka laydin dhaxal siinaayo? Fayandura kayfa tacmaluun, waxaa la eegaya bal qaabka qaab dhaqankiina la eegaya, oo dhulka idinkaa yeelnay waqti waa idinkaasi maca salaama maaha, idinkana waxaa la eegaya qaab dhaqankiina inaad dad toosan noqonaysaan iyo in kale ayaa markaa warkiina la eegaya. De markaa waynu arki doonaayo dee may toosnaan. Bale markii ay qoomkii la halaagay, Fircoon la halaagay iyo markaa dadkiisii la rogay ee badda lala simay, ay baddii ka tallaabeen, ayaa waxay yidhi ijcalanaa ilaahan kamaa lahum aalih. Waxay dalbadeen in bal macbuuda caabu ama asnaam loo sameeyo iyagana. Ilaahay wuxu uhi waqaala almala'u, madaxii weyntii waxay dhaheen min qowmi Fircawn, Fircawn qowmkiisii waxay idhaahdeen atadaru Muusa, Muuse miyaaday Fircoonow iyo wa qowmuhu qowmkiisa liyufsiduu, si ay u biiyaan, fil ardi dhulka u qarribaan, oo yadaraka ay kaa tagaan adiga iyo waalihataka iyo wa asnaamak waalihataka iyo wacibaadataka iyo cibaadadaadaba. Qaala wuxuu yidhi sanuqatilu, waynu laynaynaa, abnaa'ahum, dhallinyaradooda iyo inamadooda ayaynu layn, wanastaxyi nisaahum, hablahoodana waynu daysan doonnaa, wa innaa inaguna fowqahum guudkooda qaahiruuna, kuwa gacanta sare le ayaynu naha oo ka gacan sarreeya.
Qaala Muusa, Muuse wuxuu ku yihi qowmihi, qowmkiisa, istaciinuu kaalmaysta, billaahi Ilaahay kaalmaysta, wasbiru iska adkaysta, in alarda lilaahi, dhulka Ilaahay baa iska leh, yuruhaa Ilaahay waa dhaxalsiiya man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, waalcaaqibatu cidhibta dambena lilmuttaqiina. Qaaluu waxay dhaheen uudiinana la dhib Muuse min qabli an taatiyana, intaanad noo imano hore waana loo dhiba, wamin bacdi maa ji'tana, intaad timina waana la dhibay. Marka dhibtii nooma kala socno. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuuhi casaa rabbukum, rabbigii wuxuu xaqiiqa ku yahay an yuhlika caduwakum, cadowgiina Ilaahay inuu rogo, oo yastakhlifakum fi lardi, dhulka markaa uu Khaliif idiinka dhigo, oo fayanduru oo eegana kayfa tacmaluna, waxaa qabanaysaan oo. Marka halkan dee aayaadkani iyagoo caam ahoo qof kastoo muslima runtii dee iimaaniye u ay tahay, marka waxay acmaal ahaan inuu fuliyo, haddana waxay gaar usii khuseeyaan muslimiinta markaa mustadcafiinta ah ee adduunyada markaa meelo ka mid ah lagu gumaysto ama lagu dhibaateeyo, sida markaa China oo kale, sida Hindiya oo kale. Dadka muslimiinta ku nool waxba kulama kuma noola. Marka carruurta laga qaada China oo kale, carruurta laga qaadaa, mase xerya lagu kusoo korsadaa. Markaasaa diinta markaa waxay Buddhismka ee marka Kiristaanku haystaan markaa Chinuhu ayaa la soo baraa. Macnaa waxay muslimiintu ay ku dhaqan China 1930kii waxay ahayd markaa 100 milyuun bay ahaayeen, maantana 20 milyan bay marayaan. Macnaa waa maxay? Dadki waayeelkana uu dhimanaya, carruurtiina waa laga qaadaya, ubad markaa u dhashana lama ogola. Hadduu ninka ilmo wax ka badan dhala oo ilmahana weliba la qaada, hadduu laba dhalo isagaa la toogtaa, isagaa la dilaya, isagaa dil ku xukumana. Waxay leeyihiin laba laguma ogolayn. Marka maadaamaad adigu laba dhashay oo laba carruur aa dhasheen, labada waalid mid baa u dhimanaya, la tooganaya. Marka dadka caynka dee loola dhaqmaayo ayaa hadday dad ducaadaas wanaagsan ay helaan ay tahay marka aayaadkan iyo aayaadka lamida in lagu wacdiyo, lagu waaniyo. Allah wuxuu walaqad akhadnaa iyagu walaqad ibtalaynaa, waa imtixaanay, aala fircawna, reer Fircawn waxaanu ku imtixaana, bisiniina, abaara ayaa lagu salliday, iyo wanaqsi, nuqsaan, min athamaraat, xagga midhaha ka gashay, lacallahum balina yadakkaruuna waansamaan. Faidaa jaathum alxasanatu, xasana hadday u timaado, qaaluu waxay odhanayaan lanaa haadihi, tan annaga iskale. Wain tusibhum sayi'atun, hadday abaara ku dhacaanna, yadayaruu bimuusa, Muuse ayay baasaysanayeen iyo waman macahu. Alaa inamaa daa'iruhum, baasaysigoodina musiibadani, cinda Allaahi, xagga Ilaahay ayay ka ahaatay, walaakina akarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, kuwa garanaya ma. Halkan Ilaahay waxa uu kaga warramay masaa'ib nimankan in lagu salliday. Shan masiibo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay, ama markaa lix masiibo ayaa aayaddan ila aayaadkan iyo aayaddan iyo aayaadka ku xigaba Ilaahay uu ku sheegay. Mid waa waxaa loo yaqaana in lagu salliday markaa waxa weeyaan abaar isdabayaaca oon kala golahayn. Waxaa kaloo lagu salliday abaarta markay baxday roob baaba da'ay, wa naqsi min athamaraat, roobka wuu da'ayaa laakiin dalagga dhulka waxba ka soo bixi maaya, hadhuudhna u go'i maayo, gellayna u go'i mayso, heydana u go'i mayso. Waa masiibo labaad. Masiibada saddexaad way inoo iman doontaaye, duufaana lagu salliday, roobab markaa mahiigaanaa oo dalagii ka qarribay. Masiibada afraad waxaa lagu salliday ayax. Masiibada shanaad waxaa lagu salliday daaniye ka gala markaa waxa weeyaan waxay cunayeen. Masiibada lixaad waxaa lagu salliday raha qaylo iyo ku qarribo markaa waxay dhibaato ku haya. Masiibada toddobaadna waxaa lagu salliday dhiig. Dhiiggaa culimmada qaar goror bay ku fasireen oo gororaan oo magaaladiiba xanuunka gororka la yidhaho ku dhaco. Aimada qaar waxay ku fasireen intay dhabar furan haweenkoodii ku dhaca. Waxaa kaloo lagu fasiray inay ahayd waxyaalaha ay gacanta ku in dhiig ay isu bedelayeen, marka dhiig biyahay cabbayeen, waxay karsanayeen, Ilaahay subxaanahu wa taala ku salliday. Haddaba Rabbi halkan wuxuu walaqad akhadnaa, waa marka waa ku imtixaanay, aala fircawna, nimankii reer Fircoon, bisiniina, abaaraa lagu salliday. Dee abaaruhu waa jundi Ilaahay, waa wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Abaaraa lagu salliday, wa naqsi, nuqsaanna waa lagu salliday, min athamaraati, xagga midhaha ka gashay. Haddaba abaaraha maxay u yimaadaan? Ilaa abaaruhu waa cashare, lacallahum yadakkaruuna, bal inay waansamaan oo Ilaahay ay rumeeyaan abaaraha inagu dhacaya, macnaha ummaddan inay noqoto Ilaahay ay u noqotay u toobad keento, haddee markaa ay xigmaddu ay tahay. Haddaba faidaa jaathum alxasanatu, hadday barwaaqo helaan, alxasana halkan waa barwaaqo, qaaluu waxay odhan jireen lanaa haadihi, tan annaga iska leh, annagaa mutaysannay barwaaqadan sababteeda, annagaa leh maamul wanaagayaga, waxaanu sidan u wadno waa dee barwaaqaanu keennay. Marka wain tusibhum sayi'atun, hadday abaara dhacana, yadayaruu bimuusa, Nebi Muusey baasaysan jireen, iyo waman macahu, cidda la socota. Waxay odhan jireen balaayadu wawlmayna arki jireen qoladan cusub ay noo timi ee wato Ilaahay kelidii ha la caabudo leh, kuwaasaa wata. Ilaahayna wuxuu alaa inamaa daa'iruh, waxaanay baasaysanayaan, cinda Allaahi ay min Allaahi, xagga Ilahay bay ka ahay, Ilahay baa qadaray abaarahan iyo waxaan dhacaaya, wa biqadaa'i Illaahi wa qadari, walaakina akarahum laa yaclamuun, akarkoodu laakiin garan maaya.
Qaaluu waxay yidhahdeen mahmaa taatinaa, mar kastoo noola timaado, mahmaa wax kastoo markaa taatinaa aad noola timaado bihi isaga oo min aayatin aayada litasxaranaa bihaa si aad noo fasho, famaa naxnu laka bimuuminiina, ku rumayn mayno Muuso. Wax kastood la timaado ama aayaad kastood noola timaado si aad noo fasho, horta ku rumayn mayno, ku abshir. Fa arsalnaa calayhim duufaana, waxaan ku fasallinay Ilaahay duufaan iyo waljaraada ayax iyo walqummala, bahalka daaniyaa la yidhahda ama injirta ama bahalka dadka cune markaa la yidhahda, markaaynu dhahna marka waxa weeye ay masaajidadii waxa marmargala ama guryaheenna gale hadee jeer la buufiyo, muxuu magaciisu ah? Dukhaanka. Kaasaa lagu salliday. Marka waxaa kaloo lagu salliday marka wadda faadica iyo bahalkii raha la odhan jiray wadama dhiig, aayaatin xaala yihiin aayaad, aayaadkaasoo mufasalaatin la kala saarsaaray. Fastakbaruu way iskibriyeenoo wa kaanuu waxay noqdeen qooman qolo, qoladaasoo mujrimiina Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa gees martay. Nimankan Nabiyullaahi Muuse markuu aayaadkan ula yimi iyo xujajkan iyo baraahiintan, waxay dhahdeen Muuse wax ma kuu sheegnaa, mahmaa wax kastoo ta'tinaa bihi aad noola timaado min aayatin xaalow waxaasi aayad yahay litasxaranaa bihaa si aad noo fasho, famaa naxnu laka bimu'min, ku rumayn ku abshir horta taa. Boqolaal aayadood haddaad la timaado oo deed waxay daliil u yihiin nebinimadeyda, horta kuu rumayn mayno. Deedna Ilaahay wuxuu halkan ku sheegay dhowrkan masiibe lagu salliday. Rabbi wuxu uhi faarsalnaa calayhim duufaana, waxaa lagu salliday duufaan, waa roob dabayla wata oo dhartii ridaaya oo guryihii duminaya, dee duufaanka waynu garanayno. Waxaa kaloo lagu salliday waljaraad ayax, ayax intuu beerahoodii cunay markii dambena guryahoodii cunay oo qoryihii guryahoodu ka dhisnaan iyo looxaantii ku degayoo gebigooda markaa dabka u shiday. Waxaa kaloo lagu salliday walqummala. Qumalka mufasiriintu waxay inuu suuska yahay, suusku waa daaniyaha raashinka gala. Marka waxay markay Nebi Muuse rumayn waayeen ayaa laba buuroodoo markaa deegaankoodii ku dhoweyd ay degano saa naasta hablood oo kale ku ah ayaa Muuse Ilaahay wuxuu ku yidhi jeedal qaadoo labada buurood ku dhufo, buurtaana bal xabad jeedal ku dhufo, taana xabad jeedal. Labadii buurood uu jeedaladii ku dhuftay, daaniya soconayo bay noqdeen gebigood afar jibin bay u kala dhaqaaqeen, wax beeraha ku dhaqaaqa, wax magaalada ku dhaqaaqa, baalahaasoo daaniya noqda soo dhaqaaqa. Maxaad sawiranaysaa marka? Dee waa wax Ilaahay laga magan galo, waa wax Ilaahay laga magan galo. Waddafaadica rahna waa lagu salliday. Rahaasi waxay dhahdaan marka malaayiinoo meel alle meeluu ka yimi aan la garanayn, oo dheriga marka la karinaya dabka la saaro qaar ay ku daadanayaan marka daboolka laga qaado, qaar markuu bislaado ay ku daadanayaan, qaar biyihii ay gelayaan, habeenkiina dhawaaq iyo qaylo samaynaayo aan aamusaynba oo aan laga seexan karayn. Ila raha waa aragtay waa qaylo dheeriya raha, kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday. Waxaa kaloo lagu salliday wadama dhiiggaasoo gorora, inuu xanuun gorori ku wada dhaco, aayaatin xaala ay aayadii aayaadkaas mufasalaatin la kala saarsaaray oo aayadiba aayad ay xigto. Fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Nimankii ilaa aayaadkan ay rumeeyeen bayd soo maaha, ma ay rumayn waa ka dhaga adayga. Allah wuxuuhi walaqad akhadnaa waa ku sallidnay marka ala fircawna reer Fircawn waxaanu ku qabanaan ku sallidnay bisiniina abaara iyo wanaqsi nuqsaan min athamaraati xagga midhaa ka gasha, lacallahum yadakaruuna bal inay waansamaan. Faidaa jaathum alxasanatu xasana hadday u timaado qaaluu waxay odhanayaan lanaa haadii tan annaga ayay noo ahaat, wain tusibhum sayi'atun sayi'a hadday ku dhacdana yatayaruu waxay baasaysanayaan bimuusa nebi Muuse iyo waman macahu, alaa inamaa taa'iruhum waxaanay baasaysanay dhibtani cinda Allaahi ay min Allaahi xagga ayaa Ilaahay ayay ka ahaatay, walaakina akarahum badankoodu laa yaclamuuna kuwa garanaya maaha. Waqaaluu waxay idhaahdeen nimankii faraacinada ahaa mahmaa ta'tinaa wax kastoo ta'tinaa bihi aad noola timaado wa min aayatin xaalo waxaasi aayad yahay litasxaranaa bihaa si aad noogu fasho, famaa naxnu laka bimu'miniina ku rumayn mayno. Farsalnaa calayhim tuufaana duufaan baanu ku salliniyey waljaraada ayax iyo walqummala bahalkaad la yidhaahda markaa waxa weeyaan la yidhaahda daaniyaha iyo wadafaadica ra'yo warah iyo wadama dhiig dhiigga aayaatin xaala waxaasi aayaad yihiin aayaadkaasoo mufasalaatin la kala saara saaray. Fastakbaruu way iskibriyeeno wa kaanuu waxay noqdeen qowman qolo, qoladaasoo mujrimiina Ilaahay dariiqiisa gees marsay. Halka ayaxa waxay yidhahdaan culimmada qaar shafka ayaxa, horta ayaxu waa xayawaan iska mucjiso ah weeye, waa mucjisaatu dahri, farihiisoo keliya mucjiso maahe, mucjisaad kaloo badan buu leeyahy. Horta marka kood qofku marka farihiisaa mucjiso ah, farabadnaantiisa waxaa la marka uu dhalaayo intaasoo boqol oo midhbu midhkiiba dhala, hadda halka marba intaasoo boqol oo xabo ayuu dhalaa. Marka waxaa kaloo markaa mucjiso ah dee qaabkanuu isu raacayo, ilaa hadduu wixii kala hadhadhayo af mooy wax wata juhuu mar wada dhaqaaqayaadoo hal mar buu dhinacu uugaamaya, ilaa hadduu kala hadhan yarba ay meel afka saarayso wuu khasaarihiisu uu sahlanaan lah, laakiin wuu wada wuxuu ugaa waxaad moodaysaa inay cid waddo oo markaa cid u horkacayso maamul u hayso oo waxa weeye jaa u kaxaynayso. Waxaanu cunayana u aragtay qaabka wax u cunana, wax makhluuq Ilaahay abuuro saa wax u cunaa ma jiro.
Way markuu xaan ka liqo, xaa kalena uu ka sii daynayo. Waa marka waxay halkaa shafka waxaa kaga qoran bay yidhahaan, shafkiisa waxaa ku qoran jundullaahi alacdam, ciidankii Ilaahay weynaa ayaa ku qoran, ciidamadii Ilaahay weynaa. Waa ciidamo, waa ciidamo weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu walamaa waqaca calayhim arijsu, cadaabkii markuu ku dhacay nimankii reer markaa reer qibdiinta ahaa, faraacinadii, qaaluu waxay yaa Muusa, Muuse, udcu lanaa rabbaka, Ilaahay noo bari, bimaa cahida cindaka, bimaa awsaaka bihi, wuxuu Rabbi kuu dardaarmay oo ducadaada inuu aqbalayaa, bal hadda Ilaahay noo bari. Lain kashafta cana arijsa, ciqaabkan haddaad naga kor qaado, lanu'minana laka, ku rumayna oo ku rumayna, adiga ku raacne, walanursilana macaka bani Israa'iila, reer bani Israa'iilna markaa fasaxne. Falamaa kashafnaa canhum rijza, markastoo cadaabka aanu ka faydno, ilaa ajalin, ilaa waqti hum baaliquuhu ay gaadhi doonaan, idaa hum yankuhuuna, waaba iyagoo ka baxaya waxa weeyaan ballantii. Waxa cajiiba dee waxani waa cadaabiyo, waa cuquubaad. Cuquubaadka markay hayn waayaan ayay Nabiyullaahi Muuse u yimaadeen calayhi salaatu wasalam. Waxay dhahan Muusow, cuquubaadkii masiibadan dee waad arkaysa, Ilaahayna ballan buu kuula galo, marka wuxuu ku ballan qaaday ducadaada inuu aqbalaayo, hataasa ku ballan qaaday Ilaahay, maadaama ducadaada la aqbalaayo, Ilaahay noo baryo, gacmaha taago, waxaa tihi Ilaahu masiibadan ka kor qaad, haddaad naga kor qaaddo waanu ku rumaynana oo ku raacayna. Reer Banu Israa'iil lagu fasaxaya, meeshaa doonta ula guur. Marka dabeedna dee waa iska mucjise eh, mar kastoo cuquubada laga kor qaado, idaa hum yankuhuuna, waa fura, way furan. Waxay idhahdaan waa ku yidhi dee iyagu aayaad kastoo dad timaada, litasxaranaa biha falaa naxnu famaa naxnu laka bimuminiin, ha u fadhiin iimaan inaad naga hesho. Marka markay arrintu ku qadhaadhaatee lagu qabtana waxay odhanayaan Ilaahay noo bari. Marka laga kor qaadana waxba sixir buu ahaa, annagunbaa dee nala canda dawlayo meel kale loo jeediye, waxba sixir buu ahaa bay odhanayaan. Allah markaa wuxuu waqaaluu waxay dhaheen mahmaa taatinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Faarsalnaa calayhim tuufaana baan ku sallidnay, iyo waljaraada iyo walqumala iyo waldafaadica iyo waddama, dhiig, aayaatin xaalaay aayaadihin, aayaadkaasoo mufasalaatin lakala saar saaray. Fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiina. Walamaa waqaca calayhim rijsu, cuqubadaas marka cuqubadan cuqubaadkaa horuma labadaba waa le. Culimada qaar waxay leeyihin rijsigan iyo cadaabkani waa toddobada cuquubee hore lasoo sheegay. Aimada qaarna waxay maya cadaabkani cadaab gooniyu ahay, xanuun daacuun baa galayoo 70,000 oo qof baa hal maalin ka hoyday. Markaasi cuquubadii nebi markay ku dhacday cadaab musiibadaasay ku dhacday ayay Nabiyullaahi Muuse u yaaceen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay Muusow Ilaahay noo bari. Marka cadaabkaasi markuu qabtay, qaaluu waxay yaa Muusa, Muuse, udcuu lanaa rabbaka, Ilaahay noo bari, bimaa cahida cindaka, bimaa awsaaka bihi, wuxuu Ilaahay uu ku faray oo marka waxa weeyaan, ama bimaa callamaka Allahu bihi, wuxuu Ilaahay ku baray oo min alcilmi aqoon ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu bari, ama bimaa wacda Allaahu bihi, wuxuu Ilaahay kuu ballan qaaday oo min alijaabati aqbalid ah, taa Ilaahay noogu bari. Lain kashafta cana rijza, cadaabkan haddaad naga kor qaado, lanuuminana laka, ku rumayna, walanursilana macaka bani Israa'iila, nimanka reer Banu Israa'iil la yidhahdana waana ku raacin. Falamaa kashafnaa canhum rijza, cadaabki markaan ka faydnay baa Ilaahay yidhi, ilaa ajalin baa laga fayday, ilaa waqti hun baa lagu hay gaadhi doonaan. Cadaab ka tegey maaha, cadaab ka tegey maaha, waa cadaab kalaa sugaaya. Marka nooc laga qaadaba nooc kalaa sugaaya. Marka markii cadaabka laga faydo iyagoo ku kalena sugaaya, idaa hum yankuhuuna, waa iyagoo ka baxaaya ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la galeen, iyagoo ka baxaaya weeye. Warkoodu sidaasuu ahaayo maalin ay cabanayaanay leeyihin cuqubada hana laga kor yeelo, Ilaahay waa rumaynaynaa, iyo maalin ay madaxadeegayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ay diidiidayaan xaqii inay raacaan. Allah wuxuuhi fantaqamnaa minhum, nimankii waa ka aarsan, wafaaraqnaahum filyami, badda ayaanu ku hafinay, biannahum kadabuu biaayaatina, waayo aayaadkayagii ayay beeniyeen, wa kaanuu canhaa gaafiliin, cadaabka Allana iyo cuqubadiisa kuwa moogan bay ahaayeen. Wawrathnaa, waa dhaxal siinaa, alqowma qoladii, aladiina qoladaasoo kaanuu ahayd yustadcafuuna kuwa lagu quursado, mashaariq alardi wamaqaaribaha, dhulka berigiisa iyo galbeedkiisa waanu dhaxal siinay. Allatii dhulkaasoo baaragnaa fiiha aanu barakaynay. Watamad way hirgashay kelimatu rabbika, Ilaahay ballanqaadkiisa alxusnaa wanaagsanaana wuu markaa uu calaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil uu ballan qaadayna waa hana qaaday oo waa hirgalay, bimaa sabaruu bisababi sabrihim. Wadamarnaa waa burburinay maa kaana yasnacu Fircawnu, Fircawn wuxuu samaynayay Ilaahay waa burburiyey buu yidhi, iyo wa qowmuhu qowmkiisu, iyo wamaa kaanuu yacrishuuna wamaa kaanuu yabnuun, waxay dhisayeen. Waxaa Ilahay halkan kaga warramay taariikh baa laabmaysa, faraacinada taariikhdeedii halkaasi ku dhammaanaysa. Oo maxay ku dhammaatay taariikhdii faraacinadu? Fantaqamnaa minhum, waa ka aarsaday baa Ilaahay yidhi. Cuqubada ku dhacday noocay ahayd faaqraqnaahum fi lyami, biyahan hoos marinay. Bifircoon waa kii faanayee lahaa alaysa lii mulku Misra wahadi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun.
Waryaa Masar miyaan anugu boqorka ahayn? Biyu miyaanay webiyadii hoos socon? Webiyihii hoos socday Ilaahay dulmariyey, ila webiyihii hoos socday ayaa Ilaahay dulmariyey. Maxaa loo sheegtay haddaba? Biannahum kadabuu biaayaatina, aayaadkaygay beeniyeen. Dembi kale may gelin oo dee waxa weeye aayaadkii bay beeniyeen. Marka cid kastoo aayaadka beenisa Alle waxay halis ugu jirtaa wixii faraacinadii ku dhacay. Maxaa kaloo u dheeraa? Wa kaanuu waxayna canhaa cadaabka Alle iyo cuquubaadka iyo intiqaamka haafilna kuwa moogan. Qofka cuquubada Ilahay inuu mooganaada maaha. Markastuu qofka dembi uu ka dhaco waanaad ogaataa cadaabka Ilahay inuu daran yahay, inuu qofku Ilahay u toobad keeno, Ilaahay u noqdo. Lakiin hadduu qaafil noqdo, qof dembigiisa danba aan ka lahayn, dee halistiisa ayuu leeyahy. Allah wuxuuhi wa awrathnaa, waa dhaxal siin. Muxuu Nabiyullaahi Muusa ku lahaa aayaadkii hore? Casaa rabbukum an yuhlika caduwak ina alarda lilahi yuuriثhaa man yashaau min cibaadi walcaaqibatu lilmuttaqiina. Waa tan marka Allah wuxuuhi wa awrathnaa, waa dhaxal siinay, alqowma qoladii baanu dhaxal siinay, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa lagu quudhsado, lagu gumaysto, la gumaysto, nimankii la gumaysanaayey ayaa waxaanu dhaxal siinay mashaariq alardi wamaqaariba. Awrathnaada faacil mafcuulkeedii labaad weeye. Waawrathnaa waa dhaxal siinay alqowm aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariq alardi wamaqaaribaha, mashaariq ardi maqaaribaha aanu dhaxal siinay. Markaa nimankii la gumaysanaayey ayaa waxaanu dhaxal siinay mashaariq alardi wamaqaaribaha allatii mashaariqda iyo maqaaribtaasoo baaragnaa fiihaanu barakayn, ardu Shaam iyo dhulkii barakaysnaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dhaxal siiyey. Watamad way hirgashay kelimatu rabbika, Ilaahay kelmadiisa ballanqaadkiisa alxusnaa wanaagga badanaana wuxuu markaa waxay ku hirgal u hana qaaday calaa bani Israiil, reer bani Israiil dushooda, bimaa sabaruu. Oo kelimadaasi maxay ahayd? Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Halkaa Ilahay suurat lqasas ayadda uu waxaanu rabnaaba Ilaah muusan dhalanba ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaahum wayastaxyii nisaahum innahu kana min almufsidiin. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Waa tan u xaqiiqowday, u dhowowday markaa nimanka in la dhaxalsiiya markaa mashaariq ardi maqaaribaha. Watamat kalimatu rabbika, Rabbiga kelmadiisiina way hirgashay oo dhammaystiranta kelmaddii alxusnaa wanaagga badnayd calaa bani Israiil, reer bani Israiil dushooda. Maxay? Bimaa sabray, bisababi sabri. Wada waa kii Nabiyullaahi Muusa kuli istaciinuu billaahi wasbiru, sabir buu faray marka. Wadamarnaa waa burburinay maa kaana yasnacu fircawn, Fircawn wuxuu maleegayay kayd ahaana, isaga iyo qoomkiisu waxay maleegi Ilaahay waa burburiyey. Waxaa kaloo la burburiyey wamaa kaanuu yacrishuna, waxay dhisanayeen dhiskoodiina Ilaahay waa dumiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxu uhi fantaqamnaa minhum, waa ka aarsanay, wafaaraqnaahum, waxaanu ku haafinay, filyami, badii baanu ku haafinay, biannahum kadabuu biaayaatina, aayaadkayagay beeniyeen, wa kaanuu canha gaafiliina. Wawrathnaa waa dhaxalsinaa alqowma qoladii aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa la gumaysto mashaariq alardi, dhulka markaa berigiisa baanu dhaxal siina, iyo maqaaribaha, dhulka markaa galbeedkiisa, ardu Shaam baa loo jeedaa, allatii dhulkaasoo baaragnaa fiiha aanu barakayn. Watamat kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisana way hirgasho, way hana qaad kelmadii alxusnaa wanaagga badneed calaa bani Israa'iila, reer bani Israiil bay markaa u hana qaaday, hirgasho markaa dee u dhowowda, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim. Wadamarnaa waa burburinay maa kaana yasnacu fircawnu iyo qowmuhu oo min alkaydi walmakri ah, Ilaahay waa burburiyey, iyo wamaa kaanuu yacrishuna, dhisuu iyo waxay dhisayeen markaa ay raarayeen. Allah wuxuuhi wajaawasnaa waa ka tallaabin bibani Israa'iila, reer bani Israiil waxaanu ka tallaabinay albaxra, baddii baanu ka tallaabinay. Baddaasi waa baddii Fircoon liqday ayaa iyaga Fircoon intaanu soo gelin Ilaahay ka tallaabiyey. Faatow waxay yimaadeen calaa qowmin, qolo ayay soo mareen, yackufuuna oo dul ictikaafsan calaa asnaamin, asnaam, asnaamtaasoo lahum iyaga u ahaatay. Qaaluu waxay yaa Muusa, Muuse, ijcal lanaa ilaahan, innagana ilaah noo samee, kamaa lahum aaliha. Qaala wuxuuhi innakum idinku qowmun qolo ayaa tihiin, qoladaasoo tajhaluuna wax ma garata ah, dadaan waxba garanayn baati. Ina haaulaa'i kuwan mutabbarun maa hum fiih, waxay ku sugeen wax markaa halaagsamaya weeye, wa baatilun waana baaba'aya, maa kaanuu yacmaluuna, waxay qabanayaana wax baaba'aya weeyaan. Qaala wuxuu Nebi Muuse la hayr Allaahi, macidaan Ilaahay ahayn baan abqiikum idinka raadiya ilaahan ilaahnimo, walxaal huwa Ilaahay fadalakum idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamka wakhtiganaad joogtaan idinka fadilay. Ilahay wuxuuhi waid anjaynaakum, wadkuruu waxa xustaan, id xilla anjaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali fircawna, Fircoon aalkiisa baa laydinka badbaadiyey, yasuumuunakum xalow idin dhadhansiin jiray su'aal cadaabi, cadaabkiisa daran, yuqatiluuna wuxuu layn jiray abna'akum inamadiina, wayastaxyuuna nisaa'akum, hablihiinnana way deysan jireen. Wa fii daalikum arrintaana balaa'un masiibo ayaa ku sugan, masiibadaasu min rabbikum Ilaahay xaggiisa kaato qadar Allah, masiibadaasoo cadiimun weyn. Halkan ninkii Fircoon la odhan jiray waa halaagsamay, baddaa liqday. Marka Oo nimanku markay reer Banu Israiil baddii ka baxeen, ee Nebi Muuse lagu yidhi markaa nadrib bicasaaka albaxra lagu yidhi, ee baddii ay u kala jeexantay gudbeen, faraacinadiina ku soo xorootay, dee baddii waa qabatayoo halkaas Ilahay nimankii faraacinada ahaa warkoodii iyo calankoodii iyo dowladdoodii iyo taariikhdoodii halkaasay ku baaba'day. Marka taariikh nin badan soo jirtay ahayd, laakiin maalintaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala bayna qabdat alcayni waintibaahatiha, manaa ilbiriqsi ayaa nimankii la waayay, jaan iyo cidhib meel ay dhigeen. Deedna halkan waxaa ka bilaabaysa dee reer Banu Israiil taariikhdoodii cusbayd. Waxay ka soo baxeen taxta alisticbaad, gumaysi bay ka soo baxeen. Waxay ka soo baxeen meel waqti la gumaysanaayo, cibaada aan loo ogolayn, carruurtooda la gowracayo, la laynaayo ayay ka soo baxeen. Maxay sameeyeen marka? Ilaa waxay ahayd marka balaayo Ilaahay kaa saaro inaad gasho xaalatu shukri, xaalad alla bari iyo xaalad mahadnaq inuu qofku galo. Allah wuxuu wajaawasnaa bibani Israa'iil albaxrayn, nimankii reer Banu Israa'iil baddaanu kada baxrul axmarkii ayaa laga tallaabiyey. Faatow, dabeedna waxay soo mareen calaa qowmin, qolay soo mareen, qoladaasoo yackufuuna dul ictikaafsan calaa asnaamin lahum, asnaamay caabudayeen. Weliba asnaamtaasi waxay mufasiriinta qaar yidhaahdaan muuqaal lo-eed bay lahayd, asnaamtooda suuratul abqaar bay lahayd. Marka waxaanay ahayd niman Kancaaniyiin la odhan jiray, dhulkan Falastiintii dhulkaa deganaa ayay ahayd. Markay soo mareen bay Nebi Muuse la hadleen reer Banu Israa'iiloo qaaluu yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa lahum aaliha bay yidhaahdeen. Haddaba ilaaha uma jeedaan ilaahaanu caabudnay, ilaah waxay u jeedaan waxaanu weynaysan nimanka kun waxaan u weynaynayaan calaa sabiili tacdiim iyo calaa sabiili tabarruq iyo waxaanu ka barakaysanno noo yeel marka annaga. Qaala innakum qowmun tajhaluun, wax ma garataa tihiin buu yidhi. Marka dadaan waxba garanayn ayaa tihiin. Wuxuu u radiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam nimankii si adag buu ula hadlay. Wuxuu ku yidhi juhaal baa tihiin, wax ma garataa marka. Deedna wuxuu uga khabro uga warramay qoladan asnaamta caabudaysa warkoodu sida wuxuu yidhi haaulaa'i nimankan mutabbarun ay markaa muhlakun, waxa la halaagaya halaagsamayo baaba'aya, maa hum fiihi, waxaan u halaagsamay horta wax sii jiraaya ma aha. Ilaahay waa alxayu albaaqi weeye. Markaa nimankan dhagaxanay caabudu wax sii jiraaya ma wax baaba'aya weeye. Wa baadilu maa kaanuu yacmaluun, camalkanay la imanayaanna xasanaad iyo ajar uga soo noqon maayo. Ee qofka muuminka cibaadadu la imanayo wuxuu caabudaya alxayu albaaqi, alxayu aladii laa yamuut buu caabudaya, Ilahay buu caabudaya jiraayo weligii. Cibaadadaynu la imanayna nafci baa inooga soo noqon, nafci dunyawi walukhrawi labadaba. Laakiin sanam qofka caabuda ama dhagax caabudaa, horta dhagaxani jiri maayo, maalin dhowda in la jajabiyaaba laga yaabo oo burburo, waa tana nafci ka soo noqonayaana ma jiro. Saasuu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse isagoo hadalkiisii wata wuxuu uhi hayrallaahi abqiikum ilaahan, ma ilaah baan idin raadiyaa? Hayrallaahi ma cidaan Ilaahay ahayn baan abqiikum idinka dalbaa ilaahan, ilaahnimo iyo cibaadani markaa Ilaahay caabudan maan idin dalba Ilaahay aan ahayn. Walxaal huwa Ilaahay fadalakum idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa fatxu Maka markuu dhacay, nebigu wuxuu watay markaa 10,000 oo ciidana. Saxaabada la socotay fatxigii furashadii Maka 10,000 bay ahaayeen, Makana 2,000 baa ka raacay, 12,000 soo maaha. Duulaan baa loogu baxay marka arda dhulka Daa'if la yidhi, magaalada Daa'if degaankii dhulkaa degana mushrikiin ahaa oo doonaya Maka inay kusoo duulaan oo Hawaasin iyo Thaqiif la odhan jiray, ayuu rasuulku 12,000 kun ku saaray. Markaa dee 10,000 ee nebiga la socda dad waxayan xulahoo dadkii nebigu waxbaray bay ahaayeen oo dee tarbiye markaa qawiya iyo tawxiidkoodii dhinac walba aqwiye ka ah. Laakiin dadkan Maka ka raa maslamatulfatxi baa la yidhaahdaayo, dee waa raggii maalmaha islaamay. Markaa waxay soo mareen nimankan mushrikiinta ah oo le dhiray ka barakaystaan oo hubka ay sudhaan, qorigaa la sudhaya, geedkan kan kalaa la sudhayaa, qoriga la sudho lagama guulaystaa la odhanaya, ama seefta la sudho ama waxaa lagu dhifto waa ku dhacaysa, lala waayi maayo leebka la sudho. Saxaabadu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, qaarkood ijcal lanaa daata anwaadin kama lahum daatu anwaad, nimanka mase asnaa meelay hubkaas sudhaan ay ka barakaystaan leeyahay, annagana taasoo kale noo samee. Nebigu wuxuu yidhi allahu akbar, inahaa sunan, laqad qultum kama qaalat banu Israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kama lahum aalih. Nebigu yidhi allahu akbar, inahaa sunan, Ilaahay baa weyn, walaahi waa wadooyin. Waxaad tidhahdeen nimankii reer Banu Israa'iil siday ku yidhahdeen Nabiyullaahi Muuse oo ahayd maxay? Ijcal lanaa ilaahan kama lahum aalih. Marka dee khulaasadu waxay tahay mushkiladda ay leedahay cid in lagu daydaa, ku dayashadu qofku had jeer qof gaala oo dariiqa xaq ahaa gees marsan ama dhagax caabudaaya ama loo caabudaya ama wax kale caabudaaya, raacitaanka la raaca ama dayashada lagu dayda dhibaatada ay leedahay waa mid weeye. Midda labaadna waxa ay tahay oo mushkiladda iyaduna jirtaa waxa ay tahay inuu qofku ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid kale oo la siiyo, ama sanam ha ahaato ama qabri ha ahaato, waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah waxaanu tacdiim taqdiis lagu sameyo, la qadaso, la weyn ama laga barakaystaba. Oo iminka had iyo jeer waxa dhacda, waxaa laga dad badan oo saalixiini waxay samayn jireen waxa la yidhaha atabarruk biaathaari saalixiin. Waxaa jira kutubta waxaad ku arkaysaa atabarruk biaathaari saalixiin, qof saalix meeluu seexan jiray ama geedu ka hoos cibaadaysan jiray in la iskaga hoos cibaadaysto oo Halkaa Ilaahay lagu baryo oo ama sheekha marka qabrigiisaba dadka qaar ay ku agducaysane ku alla baryaano, markaa nooc tabarruk biaathaari saalixiina ayay samayn jireen. Markii dambe way isbedeshayoo saalixiintii baa la caabuday. Marka dariica waxa u noqotay atabarruk biaathaari saalixiin, waxay dariica u noqotay, waddo u noqotay in saalixiintii la caabudo. Marka hadda waxyaalaha noocaasa waa la iska ilaalinayaa. Haddii la yidhaha Nabiyullaahi Muusa nimankan san asnaamta caabudaayey iyaga muxuu la hadli waayey? De wuxuu la hadli waayey wakana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaas. Nebi Muuse reer Banu Israiil baa loo soo diriyo faraacinadii gacanta ku haysay, markaa isagu markaa uga furfuran nimanka faraacinada ah, laakiin ummadihii kale ku xeeraa dee Nebi Muuse lama soo dirin calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu waid anjaynaakum, wadkuruu waxausanay xilli anjaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawna, Fircoon aalkiisa baa laydinka badbaadiyey. Yasumuunakum, waxay idin dhadhansiin jireen Fircoon iyo aalkiisu su'aal cadaab. Yuqatiluuna, waxay layn jireen abnaa'akum wayastaxyuuna nisaakum. Wafii daalikum, kaa warkaa laydiin soo sheegayna, balaaun waxaa ku sugan markaa masiibo weeye, masiibadaas min rabbikum, masiibadaasoo cadiimun weyn. Manaa warkaa laydinka soo warramay ee markaa faraacinada inuu idin layn jirtay oo carruurtiinna gowrici jirtay waa masiibo weyn oo de min rabbikum Ilaahay qadaray, qadar alle ku ahaatay. Marka balaaun waxaa kaloo lagu fasiraa nicma oo badbaadada Ilaahay idin badbaadiyey. Wa fii daalikum kiina oo badbaadadii balaauna nicmatu, nicmo weyn, nicmadaasoo min rabbikum, nicmadaasoo cadiimun weyn, waa gallad Ilaahay idin galay weeye maadaama laydinka badbaadiyey nimanka. Allah wuxu uhi wajaawasnaa, waa ka tallaabinay bibani Israa'iil albaxra, badda ayaanu ka tallaabinay. Fa atow, waxay soo mareen calaa qowmin, qolo, qolada oo yackufuuna calaa asnaamin lahum, dul ictikaafsan asnaamay leeyihiin. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusa, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qaala nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam wuxuuhi innahum inakum idinku qowmun qolo ayaatiin tajhaluuna, xumaan samaynaysa. Ina haaulaa'i nimankan mutabbaruun, waxaa markaa buraaya maa hum fiihi, waxaanay ku dul sugayn waa halaagsamaya, waa baaba'aya. Wabaadilun, baadilna weeye maa kaanuu yacmaluuna, camalkooduna mid baadila weeye. Wal haddaba waxaa tidhahda, qaala wuxuu Nebi Muuse laa hayra Allah, cidaan Ilaahay ahayn baan abqiikum idinka raadiya ilaahan, ilaahnimo, ilaahnimo waxaan idinka raadiya cidaan Ilaahay ahayn, ilaahnimaan idinka raadiya. Walxaal huwa Ilaahay fadalakum idinka fadilay cala alcaalamiina. Waidaa anjaynaakum wadkuruu waxaa usanad xilla anjaynaakum aan idinka badbaadin min aali fircawna yasuumuunakum, wuxuu idin dhadhansiin jiray su'aal cadaab. Yuqatiluuna abnaakum, badkiinu leyn jiray, wayastaxyuuna nisaakum. Wafii daalikum tiinana balaa'una nicmatu, nicmo ayaa ku sugan, nicmadaasoo min rabbikum xagga Ilaahay ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun weyn. Kaasi waa kaasna waa Muuse iyo reer Banu Israiil waxay is yidhahdeen bilowgii. Haddaba risaaladii Nabiyullaahi Muusa, risaaladii ahayd markaa Towraad ayaa Ilaahay siinaya. Ilaahay muxuu yidhi? Allah wuxuu waacadnaa, waa ballaminay Muusa, Muuse 30 leylata, ay bacda mudiyi 30 leyla, 30 habeen ka bacdi in Towraad la siina ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Wa atmamnaha, waxaanu 10 30kii ku darnay bicasharin, 10. Fatama, wuxuu ku dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, Ilaahay ballantiisii, 40 leylatan, 40 habeen. Waqaala Muusa, Muuse wuxuu ku liakhiihi, walaalkii Haaruuna, Haaruun, ukhlufnii, iiga dambe oo iga sii maamul aniga dabade fii qowmi, tolkay, oo waaslix, waxna sii wanaaji, oo walaa tattabic, ha raacraacin sabiila almufsidiina, kuwa wax qaribana iska ilaali, kuwa ha maqli. Walamaa jaa Muusa, Muuse markuu yimi limiiqaatina, waqti ballankii markuu yimi ee wakallamahu rabbuhu, Ilaahay uu la hadlay, qaala Muuse wuxu uhi rabbi yaa rabbi ilaahu arinii itus andur ilayka, aan ku arke. Qaala Ilaahay wuxuuhi lan taraanii, arki maysid, walaakin undur ila aljabali, buurtaa eeg, fain istaqara, buurtaasi hadday joogto, makaanahu, booskeeda hadday joogto, fasawfa taraanii, waad arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu, Ilaahay markuu isu muujiyey liljabali, buurtii, jacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay buurtii dakanay turaaban, ciid bay noqotay. Wakhara Muusa, Muusena waa dhacay saciiqan, isagoo suucsan. Falamaa afaaqa, markuu miirsaday, qaala Muuse wuxuu yidhi subxaanaka ay tansiihan lak, Ilaahu adaa xumaan ka hufan, tubtu ilayka, waa kuu toobad keenay, waana aniguna awalulmuslimiina, awalulmuuminiina, muminiinta ka ugu horreeya ayaan anna ahay. Sidaasaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu yidhi. Halkan Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu soo dhiibaya Towraad. Marka waxaa Nabiyullaahi Muuse lagu yidhi Towraad waxaa lagu siinayaa bacda 30 leyla, bishaa Dilqacda ahayd bay mufasiriintu u badan yihiin. Bishaa Dilqacda kowdeed markay bishaa Dilqacda dhammaataa lagu siinaya 30-kaa maalmood. Laakiin 30-kaa maxaad samaynaysaa? 30-kaa meel baad gelaysaad ku cibaadaysanaysaa, waad iskaga tegaysaa qoomkaaga oo Jabalu Duur agteeda ayaad tacabud ku samaynaysa iyo markaa waxa weeye tadallulo, halkaasaad Ilaahay ku baryaysa. Oo dee haddii kale qoomkiisa isagoo dhex jooga lagu leeyahy 30-ka maalmood ka bacdi baa lagu siinayaa, dee muu yidhaahdeen waxa weeyaan khulfni fii qowmi, qoomka la sii joog Haaruun oo dadka iga dambe muu yidhaahdeen. Dabeedna kadib 30-kii maalmood markuu cibaadadii la imanay, weliba uu soomanaabay culimmadu yidhaahdaan, uu soonkii soomay ayaa Ilaahay 10 ugu siiyay, 10-ka Dilxijo ugu horreeya.
Cashar 10-kaa fadliga badanna ku darsalo, saasay 40 ay ku noqoto. Sababta loogu siyaadiyey maxay ahayd? Mufasiriintu waxay u badan yihiin inuu cadayday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Oo waxay xadiidka waa ku horeysa: la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman raayixada afkiisa ka soo baxda ayaa waxay ka udgoon tahay Ilaahay agtiisa markaa min riixi lmisk. Marka waxay 30-kii Nebi Muuse markuu dhammeeyey ayaa xilli geli dambe iska cadayday. Dabeedna markaasaa lagu canaantay, maxaad u cadayatay? Waayo raayixdan marka isbeddelkan afkaaga ku dhacay wuxuu ahaa atharu lcibaada, waa raadkii cibaadada, xasanaad iyo ajar baa kugu siyaadi lahaa. 10 dambaa loogu daray markaa Nebiyullaahi Muuse iyadoo la tababaraayo. 40-kii markaas sidaa ayay ku dhammaadeen. Horta waa 40 uu Ilaahay caabudaayey, waa 40 habeenuu Ilaahay baryaayey, waa 40 habeenuu infiraaday, cuslo uu galay. Waxaana yidhahdaan culimmadu afar arrimood qofka qalbigu waxay iimaankiisa way siyaadiyaan, akhlaaqdiisana way hagaajiyaan, qalbigiisana way nooleeyaan. Afarta arrimood wuxuu ka bilaabay Imaam Alghazaali, wuxuu ka bilaabay waxaa loo yaqaana alkhalwa. Khalwa waa gaaro bixid, qofku inuu khalwo helo. Waxaa kaloo wuxuu kusiiyaa asamti, aamusnaanta faraha badan iyo faysiga. Wuxuu ku xigsiiyaa aljuuc, inaad wax macaluusha aad soo marto, waxoogaa waqtiyada qaar jara gaajooto, gaajo aad dareento. Waxaa kaloo wuxuu kusiiyaa sahru leyl, habeenkii inaad waqti aad kacdo, waad xoogaa sameleysho aad leedood Ilaahay subxaanahu watacaala barido. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam cuslo samee baa la yidhi, gaar u bax, saa afartanka u cibaadayso. Dabeedna Ilaahay markii uu la hadlay, risaaladii la siinaayey, ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam hadalkii Rabbi markuu maqlay ayaa wuxuu jeclaaday Ilaahay inuu arko. Qaala rabbi arini, ay arinii nafsaka, Ilaahu naftaada i tus, andur ilayka, aan ku arke. Ilaahay wuxuu kuhi markaa lan taraani, ay lan taraanii fi dunya, adduunyada i arki maysa, walaakin undur ila aljabali, bal hadda buurtaa eego, fain istaqara makaanahu, buurtaas hadee booskiisa ay joogto. Buurtu innagu afsdhadig bay inoo tahay buur, oo waxaynu odhanaynaa inagu taasi waa buur baynu dhahnaa, laakiin carabida waa mudakar buurtu, buur waa mudakaro. Waxaa la odhanaya marka haadaa jabalun, kaasi waa buur baa la odhan, kaasi waa buur. Marka waxaa jira dee erayo caynkaas ahoo innagana mu'anath inoo ah, carabidana markaa mudakar ku ah, iyo cagsiga erayo inaga inoo ah markaa waxa weeyaan mu'anath inoo, mudakar inoo ah, carabida mudakar mu'anathku waa geedkaa ka mida. Innaga waxaynu odhanaynaa kaasi waa geed, laakiin carabida waa haadihi shajaratu, taasi waa geed weey, geed baa la odhanaya, waa la taaniifinaya. Marka buurtu waa mudakar luqadda carbeed. Marka Ilahay wuxuu buurkaa eego, buurkaasi hadduu halkiisaa joogo uu sugnaado, fasawfa taraana, waad arki doonta. Dabadeedna falamaa tajallaa rabbuhu liljabali, buurtaas Zabiir baa la odhan jiray la yidhoo, qayb ka mida Jabalu Tuur bay ahayd. Dabeedna falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka, buurtii waxay noqotay ay turaaban, ciid bay noqotay marka, ama dakan waxay noqotay dhulka quusta, ilaa hadduu isuu quusaysa bay culimmadu yidhahan. Wakhara Muusa saciiqan, Muusena waa miyir beelay. Marka buurtii markuu arkay Ilaahay istusay subxaanahu wa tacaala, ee Muuse waa dhacay. Falamaa afaaqa, markuu miyirsaday, qaala subxaanak, Ilaahay buu nasahay, tubtu ilayka waana awalu lmuuminiin. Marka halkan dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada laguma arkaayo, laakiin qiyaamaha dadka muuminiintii Ilaahay way arkayaan. Hadduu qof yidhaahdo oo sawka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam kooma galay, qiyaamaha sida Ilaahay addoommadu ay u arkayaan ay isaga xijinayaan, culimmadu waxay yidhaahdaan arwaaxdeennu jidhka waxay ula xidhiidhaa afar nooc. Arwaaxdu jidhka waxay ula xidhiidhaa afar nooc bay ula xidhiidhaa. Nooca koowaad ay ula xidhiidhaa waa markuu ilmuhu caloosha ku jiro, sibuu nafta ay ugu jirtaa marka. Walidaalika ayaa haddii qof iminka ifka jooga dee raximka hooyada lagu celiyo la geliyo da noolaan maayo. Marka naftu markuu ilmuhu caloosha ku jiro qaab bay naftu ugu jirtaa. Waa kan xudunta wax ka qaadanaya, meel kale wax ka qaadan maayo, oksijiinta meeluu ka qaadanaya markaa mooyi, biyuu ku jiraa, ku dhex jiraa, oo xabbuu dee ku dhex jiraa ilmihi. Haddana ilmihi waa kaa noole dee dhalanaayo, wuu noolyahay la odhanaayo. Marka ruuxdu qaab bay markaa ula xidhiidhsantay. Marka uu dhashay ee dee sani hadda aynu nahayna, iminka waqtigan saynu nahayna, dee ruuxdu qaab bay noogu jirtaa. Markuu qofku seexdana qaab bay ugu jirtaa. Imika waxaad aragtay qof markuu seexdo ruuxdu way ku jirtaa, haddana ma dhammays maaha dee, oo haddii la qanjiriyana wuu toosayaa oo wuu neefsanaya, xubnihiisu waa shaqaynayaan, haddana waa kaa hurda, qof soo jeeda maaha. Markuu qabriga gale la aasana waa tan dee qofkii halkaa uu noolaanayo, malaa'igtu wax weydiinayo, su'aalo weydiinayso. Qof imika nool haddii xabaashaa la geliyo markaa naftu way ka baxaysa, hase haatee ruuxdu markaana qaab bay ula xidhiidhaysa markaa qofka xabaasha lagu aaso. Qiyaamo markuu dhacna qaab kale u xidhaysa. Wuxuu leeyahay Calaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa la yidhaha Ruux, markuu ka warramaya masalada wuxuu odhanayaa qiyaamo markay naftu ay jidhka waxay ula xidhiidhaysaa qaab aad u xoog weyn, oo waatan dee qoraxda la soo dhoweynaayo ee markaa 500 oo sano dadka qaar waxba iyagoon cunayn maxsharka ay taagnaanayaan, waataan ahlunaarka sidaa kala duwan loo cadaabayo, cuqubaadkaas ay ku dhacayaan. Maxay naftu u dhiman waayeen? Waxaa naftaa waxay ula xidhiidhay jidhkii Ay ugu jirtaa qaab qaabkii hore ka weyn oo ka culus oo ka xeel dheer, oo aan marka ifkii markay joogto si ugu jirta si aan ahayn ay naftu ugu jirtaa. Markaa saas hadda qiyaama waxaa dhacaysa addoommada mu'miniintiina Ilaahay arkaan. Allah wuxuu wacadnaa Muusa, Muuse waxa waanu ballaminay 30 leylatan bacda mudiyi 30 leyla, 30 habeen ka bacdi baa Ilaahay ballamiyo. Waatmamnaaha, waa ku dhammaystirnay, bicasharin, 10 baanu ku dhammaystirnay. Fatama miiqaatu rabbi, Ilaahay miiqaadkiisu wuxuu markaa uu ku dhammaystirnay 40 leylatan, 40 habeen. Luqadda Carabida habeenka ayaa la tiriyaa, sharci ahaana waa sida habeenka iyo maalinta habeenkaa soo horreeya. Caawa habeen sabti ayaynu joognaa, berri ayay sabti noqonaysa maalinimadu, laakiin iminka odhan mayno jumco ayaynu joognaa, odhan mayno. Waqaala Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkii Haaruuna, Haaruun akha, ukhlufnii fii qowmi, qoomka iga dambe, wa aslix, siina maamulo, wax sii wanaaji, walaa tattabic sabiila almufsidiina, kuwa wax qaribana waddadooda iska ilaaliyo. Dee had iyo jeer dadka lagama mujtamaca lagama waayo qof mufsidoo wax qarribaaya. Marka qofka inaan loo dhega nuglaanin oo raciyadii aanu qarribin dee weeye. Walamaa jaa Muusa, Muuse markuu yimi limiiqaatina, waqti ballanka makaanu ballankayagii markuu yimi, wakallamahu rabbuhu, Ilaahayna uu la hadlay, qaala Muuse wuxuuhi: rabbi yaa rabbi, Ilaahayow, arinii itusay nafsaka, Ilaahu naftaada itus, andur ilayka, aan ku arke. Qaala rabbi wuxuuhi: lan taraanii, i arki maysiday, fi dunya, walaakin undur ila ljabali, buurtaa eego, fain istaqara makaanahu, hadday buurtaas halkeeda ku sugnaato, fasawfa taraani. Falamaa tajallaa rabbuhu, rabbigii markuu isu muujiyey liljabali, buurtii, jacalahu, buurtii Ilaahay wuxuu ka yidhi dakanay turaaban, wakhara Muusa, Muusena waa dhacay, saciqan, xaalow yahay mid suuxsan, miyir beelay. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, ilaah xumaan adaan lahayn, tubtu ilayka, waa kuu toobadkeen, waana awalu lmu'miniina, anna mu'miniinta kuwa ka ugu horeeya ayaanahay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam sidaasuu yidhi. Qaala Ilaahay waxa uu kuhi: yaa Muusa, Muuse, in istafaytuka, waa kaa doortay, cala naasi, dadka ayaan kaa doortay, birisaalaati, risaaladaydana waan kuu doortay, oo bikalaami, hadalka aan kula hadlay. Fakhud, qaada, maa aataytuka, waxaanaan ku siiyey qaado, wakun, waxaanaad noqotaa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay mahadiyana noqo. Wakatabnaa lahu, waxaan ugu qornay Nabiyullaahi Muuse, fi lalwaaxi, looxii markaan uu soo dhibnay waxaan ugu qornay, min kulli shayin, ay kulla shayin, wax kastoo loo baahan yahay, mawcidatan, waane ayaa loogu qoray, wa tafsiilan, iyo kala saar, likulli shayin, wax kastaba la kala saaraayo. Ee fakhudhaa, qaada baa la idhi Muuse, biquwatin, ay bijiddin waijtihaadin, si dadaal la ku qaado. Waamur qowmaka, qoomkaagana waxaad fartaa, yaakhuduu, ha qaataan, biaxsaniha, teeda wanaagga badan ha qaataane. Sawriikum, waxaan idin tusi doona, daara alfaasiqiina, nimanka faasiqiinta la yidhaahdo degaanadoodiina waa arki doontaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan Nabiyullaahi Muuse dee Towraad loo soo dhiibay. Towraad markaas siday ahayd. Allah wuxu uhi marka: qaala yaa Muuse in istafaytuka cala naasi, hore dadka waan kaa doorto, birisaalaati oo Towraada waan kuu markaa kaaga doorto, iyo bikalaami, hadalkaan kula hadlay, biduuni waasida. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Towraadna waa la siiyey, biduuni waasidana Ilaahay waa la hadlay markaa dhexe, iyadoo Ilaahay Nabi Muuse cid u dhexaysa aanay jirin. Haddaba fakhud, waxaad qaadataa, maa aataytuka, waxaanaan ku siiyo Towraad ah qaado, wa kun min ashaakiriina, Ilaahayna mahad. Waxaa la yidhi qofka bini aadanka nimcamka ilaahay bixiya way fara badan yihiin. Labada nimco ee waaweyn ee nimcana lagu yidhi Nabiyullaahi Muuse ku mahadnaq, nimcana lagu yidhi Nabiyullaahi Maxamed ku mahadnaq calayhi salaatu wasalaam, waa nicmat alcilmi waalcibaada. Nicma Nabiyullaahi Muuse fii maqaami alcilmi ayaa la leeyahy Ilaahay mahadi, oo waa cilmi dee. Towraadina waa cilmi, hadalka Ilaahay si toosa ula hadlana cilmi buu ah. Markaasaa Rabbi muxuu ku yidhi? Fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Nabiyullaahi Maxamedna Ilaahay muxuu ku yidhi? Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Marka maqaamu alcibaada wa maqaamu alcilmi. Marka qofka Ilaahay cilmiga uu furo waa inuu qof mahadnaq badan noqdaa, Ilaahay u celiya markaa shaygan Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay cibaadada uu furo, ila marmar dadka qaar baa waxaad arkaysa qof aan cilmi badan lahayn oo baabulcibaada Ilaahay u furay, oo qiyaamuleylkii iyo soomkii iyo salaadii iyo wardiga uu leeyahy iyo qur-aan akhriska iyo safalawalka aan dhaafin, waa nicmo weyn iyaduna. Marka inuu taana addoonku Ilaahay ku mahadiyo subxaanahu wa tacala, nicmo weyn iyadoo te. Marka nicamka in mar walba Ilahay aynu ugu mahadnaqno, haddana labadaa nicmo waa laba nicmo oo qaaliya weeye. Nabiyullaahi Muuse waxaa la leeyahay: fakhud maa aataytuka, waxaanaan ku siiyey qaado, wakun min ashaakiriina, Ilaahayna ugu mahadnaqo. Waxaad tidhahdaa adaa mahad iskale, oo shukrigu waa inaad shaygan Ilaahay u celiso aad tidhaahdo Ilaahay baa isiiye aad tidhaahdo. Waa talabada, waa inaanad Ilaahay ku caasiin oo macbuudka aanad ku caasiine Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku addeecdo. Allah wuxuuhi: wakatabnaa lahu, waxaan ugu qornay Nabiyullaahi Mustafa alwaaxi, looxi. Oo loox muxuu ahaa? Culimmada qaar macdanta sabarjadka la yidhaahda ayay macdan aad u qaaliya.
Ayaa looxul maxfuud looxa markaa waxay looxa Nabiyullaahi Muuse Towraad loogu soo ay ugu taallay oo Towraad mar quray soo wada degtay looxaasay ku taallay. Katabnaa lahu fi alwaaxi, alwaaxa Towraad waxaan ugu qornay Nebi Muuse min kulli shayin, ay kulla shayin, mintu waa silo iyo toogid, wax walba waan ugu qornay. Mawcidatan waanana waa ugu qornay, wa tafsiilan likulli shayna waa ugu qornay. Haddaba halkan waxay mufasiriintu leeyihiin kulla shayin wax walba waa loogu qoray, oo akhbaar baa loogaga warramay, oo waxaa loogaga warramay marka wax axkaam baa loogaga warramay, oo akhlaaqiyaad baa loogaga warramay. Haddana markaasaa mawcidadu bedel bay ka tahay. Mawcidadu waxay khusaysaa inta waanada ah, inta wacdiga cadaabka Alle in laga warramo oo janno laga warramo oo waxa weeye waxa qabriga laga warramo, waa mawcida weeye, waa waano waxyeelo qalbiga qoynaya. Dee shareecadeennuna waa sidaa, qaybo markaa qabri aakhira xasuusina oo kullu nafsin daa'iqatu lmowt ay ka mid yihiin, qofka geerida la xasuusanaya iyo aakhiro. Waxaa kaloo ku sugnaabaa Ilahay uhi wa tafsiilan iyo kala saar likulli shay, wax walba loo kala saaray, waa xaaraantii xalaashi, waxaasna waa xaaraan, waxaasna waa xalaalna way ku sugnaa. Marka maxaa ku sugnaa? Waxaan Towraad ugu sheegnay min kulli shay, wax walba, oo akhbaar iyo warar badan baa loogu sheegay. Waxaa kaloo loogu sheegay mawcida, wacdi, aayaad wacdi iyo qayb wacdi oo dee lawaane ah. Maxaa kaloo loogu sheegay? Wa tafsiilan likulli shay, qaab xalaal iyo xaaraan, waxaas waa xaaraan iska ilaali, waxaas waa xalaalaha lagu dadaalo, taasi ma bannaan lagu sheegay. Haddaba Nebi Muuse maxaa ku yahay? Fakhudhaa qaado biquwatin ay bijiddin waijtihaadi, hadduu dadaalaya de gacan bidixlayn markaa iyo si iska dibicsan may, bijiddin waijtihaad. Adduunyana had iyo jeer waxaa la og yahay waxaa laga qofku uu ka midho dhaliyaa waa wuxuu ku dadaalo. Hadduu qofku, waxay yidhaahdaan culimmadu, afar arrimood ayaa gudhigu waxay u yihiin guusha, waxa guusha la yidhaahdo, ama ha noqoto baabka markaa cilmiga, ama baabulcibaada, ama baabu tijaara, baabkay doonta ha noqoto. Afar arrimood oo gudhigu ah. Afarta waxaa ka mid ah aljuhdu walijtihaad, inuu qofku markaa uu dadaalo, uu waqti geliyo, uu u soo jeedo, uu kallaho, uu jarmaado, u gudo, dee juhdi inaad geliso. Qodobka labaad wuxuu yahay daacadnimo, inaad waxaan daacad ay kaa tahay, waxaniyo ay daacadnimo ay kaa tahay, oo waxaan aad ku doonayso wanaag. Oo dee tuugtuba way gutaan habeenka markay guryaha jabsanaya iyo markay geela soo qaadayaan. Waa inay daacadnimo, juhdigaaga waa inay daacadnimo ku jirta iyo khayrdoon. Waxaa kale iyo duco, alla bari, alla bariga ama adiga ducayso, adiguba ducayso, ama waalidiinta iyo macallimiinta iyo dadka sulaxada iyo dadka ka ducayso. Oo iminka hadda jeer way iska yar tahay oo ducadu runta way nagu yaraatay, laakiin waqtigii hore dadka saalixiinta ah iyo labada waalid iyo dadka laga ducaystaayo ii ducee baa la yidhi. Marka arrimahaasi waa marka waxaa la leeyahay faqudha biquwati, ijtihaad la kaaliyo dadaal. Waamur qowmaka, tolkaana far, maxay yaakhuduu ha qaataan biaxsanihaa, teeda wanaagga badan. Oo teeda wanaagga badan maxaa loogala jeeda? Waxa kale jira aswa iyo axsan. Axsanku waa ficlu lmaamuuraat, aswauna waa ficlu lmanhiyaat weeye. Marka maxaa la leeyahay? Yaakhuduu ha qaataan biaxsaniha, teeda wanaag badan, wayatrukuhaa kana tagaan, ya wayatrukuhaa kana tagaan maxay? Biaswaya, teeda xune dunuubtaana ha ka tagaan. Ama markay kula joogto markaa afdal iyo markaa waxa weeye iyo shayga faadilkii iyo mafduulkii, ka faadilka ha qaataano. Markay u joogto shaygan waa fadli badan yahay, kana wuu kii laga fadliga badanaa, ka fadliga badan ha raacan. Tusaale ahaan qisaastii, qofku markuu qof dilo in loo dilo, qofku wuxuu dalban karaa dee halay dilana wuu odhan karaa, magna wuu qaadan karaa. Marka waxa maanta biaxsaniha aya inuu ma qaato. Inaad qofku aar goosataa nabar marka dhib laguu geysto, inaad aar goosataa waa shay bannaan, inaad cafisaana waa axsankii, waa tii wanaagga badnayd. Yaahudu biaxsaniha waa taa. Marka sawreykum waxaan tusi doonaa baa Ilahay yihi daar alfaasiqiin. Sawreykum haddii lagu fasiro fi dunya waxay noqonaysaa faraacinada dhulkii lagu halaagay, halaagu ka dhacay. Waxaa kaloo lagu fasiray daar alfaasiqiin ay caaqibat alfaasiqiin, dadka faasiqiinta ee cidhibtoodu watan habeena dhow tilmaamayno, dadka faasiqiinta cidhibtoodu ma qurux badnaato. Marka waxaan tusi doonaa adduunyada aan ku tusi doonaa daar alfaasiqiin ay caaqibat alfaasiqiin, dadka Ilaahay caasiya si cidhibtoodu u xun tahay. Aakhira hadday noqoto daar alfaasiqiin waa jahannama, jahannama waan tusi doonaa wey, oo jahannamana way arki doonaan balse ay tahay iyo waayaheedu. Allah wuxuu qaala, wuxuu Ilaahay yidhi yaa Muusa, Muusa, in istafaytuka waa kuu kaa doortay cala naasi dadka, birisaalaati risaalaadkaygana waan kuu doortay Towraada, wabikalaami hadalkaygana waan kuu doortay, fakhud qaado maa aataytuka waxaan ku siiyey qaado, wakun min ashaakiriin. Wakatabnaa lahu waxaan ugu qornay Nebi Muuse fi lalwaaxi looxi Towraad ay ku qornay min kulli shayin ay kulla shayin, wax kastaba waa ugu qornay, mawcidatan waana ayaa loogu qoraya, watafsiilan wax kala saaraya, likulli shayin wax walba uu kala saaraayo, walxalaalu bayinun walxaraamu bayin, fakhudhaa qaadaba Ilaahay kuli Towraad biquwatin ay bijiddin waijtihaadin waikhlaasin waniyatin ku qaado, waamur qowmaka qoomkaagana far yaakhuduu ha qaataan biaxsanihaa teeda wanaagga badan. Sawriikum waxaan idin tusi doonaa, indhaa idin saari doonaa.
Daar alfaasiqiina, faasiqiinta daartooda waa arki doontaa. Halkaan ku dayna. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wasalam.